Soomaaliya ii keena.
Haa.
Iminka waxaan cuni lahaa ilaan cunto sidii la ii qala afkayga ma gelin.
Laxoox, laxoox, anigu ma kuu soo dubaa laxoox?
Waxaan cuni lahaa saddex midhoo laxooxo si fiican la ilaahayo iyo subag yaroo saafiya, sonkor. Alla Hargeysa har wanaag yahay.
Anaa kuu soo samaynay.
Sagaal midh baad cuni jirtay.
Waar maanaha sagaal cuni jira garacyow.
Horta laxooxda anigu
Yaa markay dhahdo saddex keliya.
Alla inaadariyo iminka ii keena.
Wallaahi anaa kuu soo samaynaya, wallaahi.
Wallaahi.
Wallaahi soo laxooxda cad maaha, canjeeradana qooshka la garaaco soo maaha?
Haa dee, laxooxaa laxoox.
Anaa haddaan ku keeni waayaha weligaa hela hadlin.
Bas life baan isu ilaalinaya, haddaa waayo waxaan leeyahay tabtii baan u gaajoonaya.
Wallaahi bilahi waa kuu keenaya, wallaahi isla maantaan kuu keenaya haddii Ilaahay ka dhigo. Eeg laxooxda anigu
Istii oo Somaliland maad usoo soconin?
Diyaaradaha ka baqaa ninkan.
Diyaarada waa ka baqdaa, laakiin also dee Cere maalin dhaweed wuxuu dhahayay TikTokerkii Facebook qof kasta oo siyaasad ka hadlay liinta isku diyaariyuu dhahay.
Ilaa kuwa riyooda.
Yaa.
Oo adu maad ka hadashay?
Ilaa kuwa
Iyo kuwa koryooda yuu dhahay.
Haa wallahi, ilaa kuwii ku riyooday buu dhahay.
Iistiyo hurdiyaanada ragoo le cere yaa arkay, cere maa.
Yaa ogbaad hal maraa u gafay oday madaxweynaha.
Alla subeer baa kaa daran. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ninka calan kala qaata gacanta laga jaray ama islaam baa ahayd kan gabadh baa ahayd baan malaynaya. Ninkani 59 calan buu qaatay.
Eedha kii Mareexaan baa ii dhimana.
Aniga
Mareexaan maalinkooda waa goorma?
28ka, 28ka waay.
Ee bishana?
Ha, bishan waxaa bisha ugu dhilaysan.
Bishan waa bishii niikada eh.
Reer kastaa calan soo qaata bishan.
Wallaahi, wallaahi, Soomaalida intay ka leekayd iyadoo maryaaban halkan ku hayaa, Soomaali oo dhan iyagoo maryaaban.
Anu waaba nigii kaa shakiyey siri dharba maad sidan maalinkan kusoo dhaweynina calamaad sidat.
Calamo kusoo dhoofay.
Walaalo, maalin kasta calan jiro wuu sitaa, Ilaahay baa yaabii keenay.
Calan aanan sidan ma jirta, calanka layga waayayaa, calan layga
Us us us, yuu hadal kaa tegin, yuu hadal kaa tegin, us.
Laakiin anu su'aal baan qabaa.
Hee.
Imika East haddii la isdhaado liin u qoraa isaga, ma tii waaweyneeda bambeelada loo qorayaa mise liin dhanaantii caadiga?
May, liindhanaan, liindhanaan, isagu cusub yahay.
Maay, lindhanaan lama siinayo. Iisti bambaqaac baa afka loogu ridaya bul.
May wallahi, liindhanaan way isagu cusub yahay.
Nuclear ahaan baa iisti loo haysanaya, Somaliland nuclearka isku difaacay.
Haye istiyow, adigu dee yaa lagu duubina haysa xasuusin beri hore ahayd soo maaha ama adigu.
Waa
Maalin dhaweyd.
BBC bule news.
Haddaad duubantay laakiin madaarkaa lagu yaro dhex fadhiisinaya.
Airportka wuxuu soo dhigayba TikToktiisa maxaa?
Fira, ani hal dhib baa jira, laakiin meel serious xataa ku jira, xataa even xataa haddii askari xiri raba xataaba waxa ahay like shactiro markaas waxaa waa iska xarabaysadaa. Hata ka hor markaa yaraa maxaa ahaa musical waxaa ahayd high schoolka markaa ku jiray. Cunugoo cadaan mar kastaba camal wuu idhibi jiray. Gobolkaa deganahaya gobol cunsuri waaye, dadka cadaanka inta cunsuri yihiin. So waxaa sorbiyey sharbaad dheeraa soo qaatay, dhagaxyaalaa ka buuxiyey.
Haye.
Cunuga cadaanka markaa baska ka teganaba sharbaadkii oo dhagaxa ka buuxaan ku garaacay, nash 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 nash, meesha suunyaha kore suunihiyaa dilaacay, waa la xiray.
Allah, sunihii baa dilaacay.
Haa, sidaa u garaacay. Markii la xiray ninka askariga oo police officerkii xiray gaariga markuu geliyey oo waxa waay inuu geeyo somaha meesha xabsiga.
Haa.
From schoolka ilaa meesha xabsiga sidaa ninka ugu qosol siinaya, qosolaa ka keenay, qosolaa ka keenay. Xabsiga ahayd inuu geeyo meel quraacu i geeyaba, quraacu iisaa iibiyey, kabacdi xabsiga sii geeyay. So ani wallahi waxaa aaminsanahay haddaa maanta Somaliland tago dee askariyaashaas xirayaan sidaa qosol ugu keenayaba ayagaa wax kasta meesha xabsiga way ii fadhinaysaa.
Dee horta xabsiga
Alla bes haddaa iska kaale.
Dee wanigu ku iman lahaa meye, diyaaraddii ka baqayaan.
Ninka maygi qaado niib.
Diyaarad kama baqayo.
Qaaskaaba soo qaadaysa de jetka ma la oranayay.
Ii Soomaali kinaaca ku cuntaan arkaa kinaacadu ka hesha.
Gobolkayga kanaaca way ka buuxaan. Halka gobol meesha ugu muhiimsan waay. Inta keenta hataa isku imaatid muu malaynaysa inaa Afrika ka tagtay.
Iyadoo kow kaas iso wada wada buroburo intaa le kuu
Haa, Snapchat waa aragta, ani dhanaa bararsanaa.
Haa.
Bismillah.
Horta Easti Snapchatkiisa war ma laga hayaa? Easti waa lagaa soo duubayaa TikTokta, waxaanad soo dhigin baad soo dhigtaa, ma ogtahay?
Muxuu soo dhigaa?
Easti baa ugu qoran Snapchatkiisa, taga guys, wuxuu soo dhigo.
War us tegiba mayna haddaye.
Wallaahi haddaad tagtaan wuxuu soo dhigay Snapchatkiisa waad yaabaysaan. Maalin oo dhan kaasaan ka eega xagga sare marba iga soo baxay. Teeda kale Eastiow, 4 hour, 5 hour buu ayaad u daysaaye, maxaa?
Amiin walaalayaal macaan.
Ya.
Waad ka qaadaa miyaa waxaad soo dhigto xabad?
Diyaaradu waa raaxa walaax laga baqan.
Waxaa soo dhigaa.
Miyaad ka qaadaa ileen marsagoo 7 hour yaalan arkaa hadda makaan kusoo noqday waan waayee.
Maybe waqtiga duwan miyaa ma ka saari, waa isaga tagaa.
Asaga iska qaada.
I don't know, maybe settingka meelaha qasan.
24-kii saac markay u dhamaadan buu iska qaadmaa.
Hadda dadka waxaa u dhahday Easty taga, isla markiiba hal maray kusoo daldalmadeen.
Snapkii.
Haa, korkaana arkaa, qofkaanaa soo galay, qofkaanaa soo galay.
Dee dadkii snapkii intaad kasii wadadaysay wadadaysay baa laguu soo wada dirayaa baabuur iska rogo, shaah yar, bariis, baasto, weji qosol, striiga kici baa lagu leeyahay.
Because very ani Snapchat meelahaas markaad tago, like caan iyo waxaas ma isku haystay, qof kasta accept taabtaa mid.
Wallaahi.
Ah, midto oo Baydhabo joogto, subax kasta canjeelo canjeelo markay dubayso streakay ku bilaawdaba. Hadda gabadhaas waxaa bartay reerkeeda markay soo kacaan, haddaa streakeeda waayo waxaa dhahaa, "Alla ti reerka canjeelo maanta mu karine, maxaa dhacay? Naa soo kac, hurdada ka kac."
Snapku kaa buuxsamaya, ma ogtahay saad u accept garaynaysa dadka?
Oo ma buuxsamaa?
Wuu buuxsamay snapku.
Siduu buuxsamay?
Oo mar dambe dadka ma ka aqbali kartid?
Qof dambe kama aqbali kartid. Qof dambe, qofaad saaxiibtii inuu kusoo adgareeyay baanad ka aqbali karayn.
Okay, sorry guys, albaabka way naga xirmaday.
Waar Snapku ma buuxsamo mad
Wallahi, wallahi wuu buuxsamaa snapku
Buuxsamaa, wuu buuxsamaa warintii.
Snapku wuu buuxsamaa wallahi.
Waa inaad qof tuurta haddaad qof ka aqbalayso.
Haa.
Allah Allah.
Wallahi waa inaad qof tuurta.
Hadduu kaa buuxsamaa dadka Snapchatka ciyaar Snapchat baana.
Ku darso, ku darso, ku eriye.
Ya.
Okay, ani may Dadka ugu
Istiyow. Snapchatkayga talo ma helayaa? Sug, sawir baan baadhayaa Snapchatkayga. Suu aniga Snapchatka saan u isticmaalo TikTok uma isticmaalo, ma ogtahay?
Wige.
Hee.
TikToktayda ma aragtay?
Dad ku daasho iska yara xidho kolba.
TikToktayda iyo Snapchatkayga horta ma lay maqlayaa?
Haa.
Waa ku maqalnaa, laakiin ma ku aragno.
Aa, waxbaan soo saaray, sawir baan soo saaray. Alla ilaahay, niyo sawiradan gacanteeda igaga dhacdaan lay tuso wallahi. Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waar iska soo noqo.
Bismillah.
Adima la arko.
Naila waa ku salaameyn adeer.
Ah. Oo Istio waxaan weyd isku bedelay weriye oo wararka soo tabinayay.
Alle wararkiisa saan u jeclay ma dhaafo.
Haa, miiska, laakiin ani dadka oo maalin kasta soo dhigaan ma ihi. Hal asbuuciiba hal maalin bes aa dadka wax kasta dhaafay oo social media adduunyada ka dhacayba hal mar aa ku
Snapkayga ma aragtaa?
Haa, waa arkaa.
Oh babaay.
7 million waa xaggan ka Snapkayga saas wey.
Aniga Snapchat waa u fadhidaaba 7 million kaa taawanayaa.
7 million Snapkayga daawadaan haa.
Ka qaad.
7 million Soomaalida xataa ma dhan yihiinba. Soomaali Chinese ha ku daawanaysa xataa 7 million Soomaali bay kasii badan tahay.
Oo walaal, waa maxay milyanadii waxaan arkayaa?
Wallahi billahi waa 7 million Snapchatkayga.
Oo milyanaan ugu garaacday wallah.
Haha, ma kaaga indho yar xataa kusaa dhex galay. 7 million Soomaali bay ka badan tahay.
Acuudu billah, war Snapchatka, war Snapchatka meesha keliya og baad dad inta kamerada iska caadi.
Anigaa ku maqlay qurax.
Anaan iska tuura masarkaan isku duuduubay. Hee.
Snapchatka maaragtay Eastio, waxaad ka helaysaa xogaha adduunka ugu muhiimsan oo dhan.
Snaabka adduunkaan ugu nacaba, waxaan u nacay anigu ragga magacyaasha waaweyn lamaad aragtay ee dadka soo duuba.
Life ku dhiglayaasha.
Kuwaasaan u nacay ee dadka soo ceebiya.
Ah, kuwa Somali, sorry, kuwaas ah.
Ah, Snapchatkayga waxaa jirta, Snapchatada waxaad ka helaysaa xogaha oo dhan, dadka luuqa kaala soo hadlaya, waxa weeye xogaha muhiimka oo dhan baa lagugu soo dirayaa. Halkaasaad adiga iyo team Xamd ku kala goynaysaan wixii fresh oo dhan baad halkaa Easti maalinku halkaa maray. Xataa Easti waxaa la ii soo diray like sawirkaas inaan helayaan u malaynaya, sugaan baadhe, sawiraad leedahaa la ii soo diray.
Aniga?
Waar naga daa waryey.
Soo qarxinaya eh.
Aniga miyuu saa qarxiya?
Socdaa malaha.
Isti la soo qarxiyo.
Anaa la yaacay. Waa wareer, waa wareer.
Ka daa, ka daa.
Ah, wallahi waan hayaa, waan hayaa. Dhegeyso, sawir adoo yar oo yaroo gaaban oo yaroo buurano madow, qof caddaana kula jira, carab miyaa?
Aba.
Carab, carab wadankiina carab hay doonaan.
Isti isagii baa shakiyey.
Anaa shikiyaba.
Sawirka carabku muxuu ahaa?
I think wuxuu cunugo oo one of my close friends wuxuu ahaa, laakiin Afghan u ahaa, Afghanistan.
Okay, sawir iyo waxaasi kaamay tegin soomaa, Istio?
May, may, may.
Ah, safe waay hadda, safe wey.
Ah, may, ani meesha waxay lasoo qarxin karaba ma aaminsaniba inay jirto. Midda kaletana anaa maalin kasta isqarxin jiraba meesha. Sidii ugu horreeyay waxay ahayd baa anoo maamulyin ku yaacayo, so dee haddaan miskiin ahaan lahaa markaas.
Adiga Qarxis isugu wacnaa miyaa?
Haa, qarxiska anaa cadow isku noqdaba.
Maxaa weeye?
Nooxa dhaha dadka lasoo qarxiyo anaa isqarxiyaba.
Walaa bilaa talaa, anigu malaata qarxiska wax qarxis oo saasaa lagama hayo dee oo lagama keenin, laakiin maaragtay yaraantaadi rememberta maaragtay dee qarxiska berigu TikTok ahaa, qarxiska waxaan u naqaanay inagu qofka yaraantiisii sawiradu galay laga soo qarxiyo isagoo yar, isagoo sida qarxiska.
Ah.
Before iyo after.
Ah, before iyo after, after weri weri ku cayaadhay sas kale, laakiin iminka qarxiska xitaa la beegsan maayo, cawradaada in yari muuqato adoo mulusa saad ku dhalatay adiga keenay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahay Allah.
Alla, meel halkanoo kafanta lagu iibiyaan arkay, talow aan ugu deeqo Afrikaan geeya kafanta.
Waar shut up, Afrika mana kafani oolin.
May, way taallaa dee meel lakuun geynaya, waa ajir baa ku jira dee.
Mid kafanta ka ganacsan jiray baa ayaabaa suuqu ka yar xumaado, cidba way dhiman weyday, moogta.
Ah.
Maalin kasta wuxuu ku ducaysan jiray, waayo suuqii baa ka xidhmay, ma islaanta yar hormarta, islaanta yar may ka baxda, islaanta yar may ka boodo.
Marka dhaliil ma loo isticmaali karaa mahmaahda?
Ya.
Dhaliil ma loo isticmaali karaa?
Mahmaahda no waa dembi wallahi, si waa u dembi, laakiin haddii suuqu kaa xidhmo oo kafankii waxaa ka shaqaysa waad odhanaysaa may ka boodo, way ka baxda.
Eastiow, heesaha, heesta favoritekaaga ku jirta waa tay heesaha aad taageerto?
Dee already waa la ogyahay.
Ya.
Shimbirey ma duushaa, dabeel ma raacdaa.
Raacda dadka ma wadeegtaa. Haa, lowlaa waa ismaa.
Waxaan moodayay tii kale kaca kaca uu odhanayay.
Horta qooqaaga abwaanka heestaas qaada ma taqaantaa oo qoray?
Waa kee?
Waa Habar Yunis.
Walle.
Waqtiga la qorana heesta waa tuubaraac.
Haye.
Ala heestaas Kubraa waa u ekaayeen.
Beriga horeeto. Dowladda si toos wax magu sheegi jirin. Liintaa maqlaysid dhaqanka koonfurtaa ka keenay. Liinta ayakaa ugu horeeyeen.
Al al alla heesahan.
Oo Berigaas sidaa isaga ilaalisid heesaa lagu qarin jiray dadka markay wax rabaan.
Berigii hore de waa run suugaanta iminka maaragtay waxa la yidhi gabadh iyo odaybaa beri waxa weeye isku nin gabadh iyo nin baa berigii hore ciyaarba waxa la dhalinyaray ahaayeen. Dabeetana wiilkii iyo gabadhii waxa la yidhi dee xurguf kala dhex martay oo dee waxa weeye isku xumaaday oo inantiiba waxa la yidhi dee waxa weeye ilmahan xalaalahayn qaaday, ma ogtahay?
Sax.
Kadib baa u heesay oo waa reeri baa la kala raray intay isdileen markii la ogaaday miyi weeyaan. Reeri baa la kala raro, reerkiina halkaasu meel 3 hour gaadho uu u guuray kii kalena halkaasoo maalintii dambe iyagoo inankii iyo inantay kala maqan oo dee reeri la kala raro la islaayay baa waxa weeye la kala guuray. Habeenka dambe ciyaar meel meeshaasoo kale ah laga bahaleeyo ogbaad waxbaa lagu keenay, cunta iska cun, iska cunta, iska tag. Kadib reerkii baa waxa weeye laysu keenay.